هذا القصف وهذه الصور تأتي من تل أبيب للرشقة المكونة وتركت دمارا يبدو متوسط النطاق داخل تل أبيب، وهنالك حالات من الإصابات.
Waa magaalada Tel Aviv. Waxa uu leeyahay saddex gantaalo oo isxigxiga ayaa lagu soo dhuftay, taasoo khasaare ba'an u geysatay magaaladii qaybo ka mid ah. Arrinta kale oo cajiibka ah,
And send the Israeli ambassador home.
Allahu akbar, gaaladii ayada ayaa madaxa maanta iskula jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow, meel kasta oo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waa rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi u sugnaatay. Walaalayaal, sida caadada inoo ahba, marka hore nebigeenna calayhi salaatu wasalaam aan ku wada sallino. Marka xigtana muuqaalkan fadlan haddii uu kusoo gaaro noo sheergare oo laygta noogu badi, si uu dad kale oo muslimiin oo tiro badan noogu gaaro, islamarkaasina ay noogu garab istaagaan ducooyinka iyo hiilada qalbiga ah ee aan la garab taagannahay walaaladeen reer Falastiin ee diinta iyo kitaabka rabbigeen aan ku walaalownay. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin walaalayaal. Sida aad la socotaan, weli dagaalkii dhulku ma aanu dhammaan, walow qaybo ka mid ah Gaza uu roob ka da'ay oo dhulku dhiiqa uu noqday, islamarkaasina laleeyahay taangiyadoodii waxay la dhaqaaqi la'yihiin waa dhiiqo daraaddeed oo dhiiqadii bay wada galeen laleeyahay weli. Laakiin dagaalku ma aanu dhammaan. Yuhuudina go'aan waxay ku gaartay, sida ayba sheegeen, Ilaahay laakiin ma dhihine, in ay waxa dhan cagta wada marinayaan. Hase ahaatee weli ma aanu dhammaan. Sidoo kale mudaaharaadkii gudaha ka socday ee lagaga soo horjeeday madaxdan Yahuuddu in ay joojiyaan dagaalka, isla markaasina wadahadal ay la galaan Xamaas si maxaabiistii la kala haystay loo soo furdaabiyo. Sidaan horeyba idinkugu sheegay, Yuhuuddu mar walbaaba waxa ay fokiska saaraysay in ay maxaabiista xoog ku soo furan doonaan, laakiin dee taa taagta iyo tabarta ayaa diiday. Ra-iisul wasaaraha Yuhuuddu waxa uu leeyahay Xamaas waanu ka takhalluseynaa, dagaalkana joojin mayno ilaa aan ka soo furdaamino maxaabiista nalaga haysto. Sidoo kale waxa ay xaqiijisay Yuhuuddu laba askari oo ka mid a ciidamadooda in macnaha waxa weeyaan isuhorimaadkii lagu dilay oo lagaga dilay. Laakiin haddaba maxaa qarsoonaa oo lasoo bandhigay? Waxa qarsoonaa oo lasoo bandhigay waxa waaye, sida aad la socotaan ama hordhaca barnaamijkaygaba aa ku soo aragteen, meeshan idiin muuqata waa caasimadda Tel Aviv. Casqalaan sidoo kale waa la duqeeyey. Tel Avivna duqayntu sidan ayay ugu socotay. Duqayntani waxa ay u geysatay xalay jab aad iyo aad u daran, magaaladan dhaawac bay u geysatay. Walow horeyna aan idinkugu sheegay, haddana aan idinkugu soo celinayo in dad badan oo markii horeba meeshan deegaan ahaan loogu abuuray oo gaaraya 300,000 oo qoys in ay ka barakaceen guud ahaan deegaanada ayagu ay sheeganayaan oo ay leeyihiin annagaa iskale. Tikidyada dadkaasu ay jarteen dhammaantood baag ma aanu lahayne, goo ayay wada lahaayeen. Dadka qaar ayagaa boosaskoodii ka soo qaxiyey oo yidhi meelahan waa mantiqa caskariya oo dagaalo ayaa ka jira, meeshan ka guura oo gudaha u guura. Tikidyo waxay jarteen wada goo ah oo baag aanan lahayn. Waxaa jiray shacab badan oo Yahuud ah oo markii hore dadkii meesha lagu abuuray ahaa oo ayagu markay tikid ka jarteen sheegay in aanay ku soo laaban doonin dhul colaadeed oo dagaale ay ka socdaan. Waxaa kaleetoo xaqiijiyeen dadkaa meesha ka barakacay in meeshani aysan ahayn meel ammaana oo markaasi caruur lagu haysan karo, mustaqballa looga raadin karo. Waxaanaad arkaysaan ee baabuura isdaba yaal, sida halkan idinkaga muuqato, waxaanoo baabuura isdaba yaal kulli waxaa gaaray dhibaatooyinkii madaafiicdii xalay lagu garaacay. Waad arkaysaan sooma? Waxaanoo baabuur ah iyo waxaanoo dhulal ah oo waxaanoo deegaameyn ah, waxa dhan waxa gaaray waa duqayntii xalay madaafiicda isdabajooga ahayd ee jamaahiirtu ay la dul istaageen magaalada Tel Aviv. Waa arkaysaan sooma? Waxaan day hadda gaarigan waa la duqeeyey. Sidaas ayay waxa weeyaan u burbureen oo waxa waaye maanta shalayto ayay taagan yihiin.
Bishaaro, bishaaro! Alaab la hubo oo tayo leh oo weliba shahaado quality leh, dalka Mareykanka laga leeyahay oo damaanad leh ayaan idiin haynaa, insha Allah. Shahaadadeedana waa tana. Waxaan ku ishiina macalin idiin ah. Waa alaab la hubo. Wejiga hadduu gadgaduud kaa leeyahay, ka faa'iideyso. Madmadow haaraha ka faa'iideyso. Bishan dhexdeeda discount 15% lagama sheekeyn karo. Waa ujeediin, alaabtan ayaa idiin soo diyaarisay manager Sacdiye Xirsi. Taleefonka ka waca. Meel walbo adduunka dacladiisa aa ka joogtiina way idinkugu keeni doontaa albaabkiina, alaabta idiin soo qarqaraaci doontaa. Bishan dhexdeeda 15% waa discount socdo, ka faa'iideyso. Wejiga haaraha, madmadowga, timaha hadday kaa jajabayaan, condition aa u baahan tahay, saliid aa u baahan tahay, wejigaaga uu leeyahay dry skin uu yahay, haddii aad oily face aad tahay, lagama sheekeyn karo. Saabuun wejiga lagu dhaqdo, muxuu ahaaye, oo dabiici ah oo ka samaysan geedka dacarta ah oo la hubo oo tayo leh oo aanan noogu imaaneynin wax laablaab ah. Manager Sacdiye Xirsi lambarkeeda wakaasaa, ka waca, insha Allah. Alaab la hubo oo tayo leh oo wadata shahaado.
Arrinta kale oo cajiibka ah, Ireland ayaan rabaa mar inaan idinku duwo mikrofoonkooda, muuqaalkooda ila daawada.
Where is the protection of international law for every child killed in Gaza, for every Gazan mother holding the cold body of their dead child? Israel cannot be allowed to commit atrocities with impunity. The government says that Israel's actions cannot be without consequences. I agree. That is why the Irish government must take the lead and refer Israel to the International Criminal Court and send the Israeli ambassador home.
Islaantaas waxa ay 2% milyan ka fiican tahay wadamo badan oo leh annaga waxaan nahay muslimiin oo waxaan ka damqanaynaa dhibaatooyinka Yuhuuddu ay ku hayso shacabka reer Falastiineed. Hal qof oo nooca ugu dhiirada ma uusan jirin marka laga reebo Yeyotan, madaxweynahan Turkiga, oo isagu xamaasaddu ay marmarka qaarkood iska xamaasadooda oo xamaasaddu la booda oo hadalkiisu afkaa baarka hore aanu dhaafin, ayaa isagu wuxuu sheegay in safiirkii Yahuuddu iskaga baxo dalkiisa, maadaama safaaraddiina shacabku intay gadoodeen safaaraddii Yahuudda ay ku lahayd Turkiga la weeraray. Islaantan hadda waxa ay leedahay: waxaanu mar kasta aragnaa hooyooyin ilmo yar oo wada meed ah carruurtoodii saa u wada sida ayaa arkaynaa, laakiin waa la iska indhatirayaa wixii oo dhan. Soo marka hadalka gunaanudkiisa inaa ila fahanteen baan rajaynayaaye, markaa idiin soo gunaanudo, waxa ay leedahay madaxda Yuhuudda waa in looga yeeraa maxkamadda caalamiga ee Heeg, waa in looga yeeraa bay taagan tahay, si loogu maxkamadeeya halkaa, isla markaasina dhibaatooyinkii ay geysteen ciqaabtoodii ay u muteystaan. Hadalka ila fahan. Waxaa kaleeto ay dowladda ugu baaqday safiirka Yuhuudda ka jooga dalkooda in waddanka ay ka musaafuriyaan oo gurigiisa dib loogu celiyo. Taasu marka waxay sababtay in wixii meesha joogay oo dhan hal mar sacaba u wada istaagaan oo ay u sacabeeyaan. Maxay ku tusinaysaa taasi? In la iska waafaqsan yahay dhibaatadan Yahuuddu shacabka ay ku hayso in uu yahay wax indhaha aan laga qabsan karin, walow Maraykankii iyo Faransiiska iyo dhammaantood ay caddeeyeen oo sheegeen in laga dhigto bartilmaameed goobaha cibaadada iyo goobaha isbitaalada, meelaha dumarka iyo goobaha shacabku ay ku badan yihiin, iskuulladii waxbarashada, maxay to cisbitaaladii, in bartilmaameed laga dhigtaa oo isdifaacidda naftu ay noqoto saameyn intaa leeg inay geysato khalad inay tahay. Way isku raaceen ayaga laftirkooda, oo madaxweynaha Faransiiska ka hadlay, waa idinla wadaagaan u malanaya muuqaalka. Waxaa kaleeto ka hadlay wasiirkan arrimaha dibadda ee Maraykanka, isaguna waa uu ka hadlay. Bidenna wuu ka hadlay oo waxa uu yidhi arrintaa waa go'aan ayadu ay gaartay, laakiin dhammaantood waxay wada xaqiijiyeen in goobahaas haddeertaan dhibaatadu ay ka socoto aanay sax ahayn, laakiin sax way tahayo ayaga ayaa maalgelinaya. Waa dulmi iyo xaqdarre cad runtii. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isaga ayaa cadaalad keeni doona. Nasriga rabbigeenna waa uu soo dhow yahay. Ilaahay aan u weydiino in ummaddaas masaakiinta ah ee waxba aan galabsan ee sida gardarrada ah guryahooda lagu soo galay, lagu soo weeraray, hantidoodii iyo guryahoodii lagu bannaystay, Rabbi inuu nasriga siiyo, isla markaasina gaaladan ka guulaysiiyo. Aan faatixada ugu marno uguna duceyno biidn illahi alkariim. Teeda kalena waxaa haysa nimankan boor isku qarin, boor isku qarin baa haysa. Dagaalkii waan ka baxnayna ma dhihi karaan.
Oo waxa ay ku tahay ilaan waxa ay yidhaahdeen annaga waxaa naga go'an in aan Xamaas cagta marino, Khazana aan la wareegno, isla markaasina ama annaga aan xukunno ama dowlad islaam aan u dhiibno ama Qaramada Midoobay oo Maraykanku uu ka mid yahay oo Ingiriisku uu ka mid yahay, waa say sheegeene, aan u gacan gelino ayagu ay gacan kuhaynteeda hayaan. Laakiin dadka iskale ee deegaanka u dhashay looma ogola. Weli marka 20 maalmood ku dhowaad dagaalkii infantryga ahaa ee dhulka waxa ay ka dari la'yihiin hal koob oo ay ka soo darsan la'yihiin, marka laga soo tego duqaynta cirka ah ee dadka masaakiinta ah ee waxba aan galabsanin ay ku hayaan. Marka laga soo tego wax kale way qaban la'yihiin. So marka wakaaladda wararka ee Reuters maqaale ay soo bandhigtay 12-kii saacadood ee ugu dambeeyey waxa ay ku sheegtay in Yahuudda iyo Xamaas jamaahiirta wadahadallo ay u socdaan. Wadahadalkaas waxaa garwadeenka ah dowladdan Qatar ayaa garwadeenka ah, Maraykankuna gadaal ayuu ka riixayaa si macnaha dadka maxaabiista laga haysto Yuhuudda loo soo daayo, iyagana kuwa laga haysto loo soo daayo. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in 70 qofood ay yihiin dadka la soo daanayo. Qaar waxaa laleeyahay 120 qofood, qaar waxaa laleeyahay ilaa 1000 qofood bay gaarayaan, qaar waxaa laleeyahay maxay ahayto waxa la soo daanayo waa dumarka iyo caruurta. Laakiin arrinta ciidamada oo qofka asagoo dagaalamaya oo askari ah oo military ah lasoo qabtay, arrintiisu waa another level. Si kastaba ha noqoto ee 48 saacadood ee soo socota ama saddexda beri ee soo socota waxaa lagu ogaan doonaa wadahadalkaas aad iyo aadka garwadeenka Qatar ay uga tahay, Maraykankuna uu gadaal ka riixayo, wixii kusoo dhammaan lahaa ayay dadku dhagaha kor ugu taagayaan oo ay sugayaan. Yahuuddu waxa ay hadeertaan qiraal tahay oo ay qiratay dagaaladii ugu dambeeyey in ciidamo looga dilay, qaar badana looga dhaawacay, taangiyana looga gubay, qaarna ay ka wada carareen dhiiqada intay ka galeen, maadaama waxa weeyaan oo roobo xoogaha ay roobo meesha ka da'een. Sidoo kale waxay leeyihiin taangiyo badan oo naga lumi baa jira oo ilaa hadda jaani cirib meeshay dhigeen aanan garanayn. Iska daa jaani cirib meeshay dhigeen, annagaa naqaano wada oge, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala baan u weydiinaynaa gacanta sare dadka muslimiinta inuu siiyo, inay dhibaatada Ilaahay subxaana watacaala uu ka dulqaado. Ilaahay subxaana watacaala gaaladaas Yuhuudda ah ee ku soo duushay dadka muslimiinta ee masaakiinta ee waxba aan galabsan, madaafiicda aan loo kala abadiina lagu garaacayo, Ilaahay subxaana watacaala gacanta sarreysa inuu siiyaan rabbigan u weydiinaynaa. Waxaa laga yaabaa kaanageen in ay naga mid yihiin qaar carabkooda la saaran yahay, bal aamiinta noogu badiya, ducooyinkana walaaladeen yaanan ka ilaabin, waayo waxaan awoodno haddii aan nahay dadka Soomaalidu waa intaas. Aad baan u mahadsantihiin walaalayaal. Muuqaalkaas ayaan doonayay inaan idinla wadaago. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, nabaadiini nooli kulantiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.